Dhashow dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhammaanaya. Intaad hubka meel dhigtaan, salliga nabaddu dhex taga. Waxaan u jeedaa labada beelood oo kala ah Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone, oo horeyna dagaalkooda u taagnaay, laakiin shalay galab xabadda isku bilaabay oo maarta iska aslay una gudbay dagaalkii. Markii laga soo gudbay in magaalooyinkii la gubo oo naf iyo maal intaba la galaafto.
Haddii xildhibaanada aan weligooda baaqnin, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale oo saddex saab inta soo fadhiisanaya, waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa isla naqaanaa.
Wuxuu yidhi run markhaatigeedii la helay maad ka tabar weyn, run markhaatigeedii la helay maad ka tabar weyn. Isbuucii hore halkan waxaan ka baahiyey inuu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh number one xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana maantay guddoonkeedii markhaati ka helay, markhaati ka helay. Run markhaatigeedii la helay maad ka tabar weyn. Sidaan ognahay, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa joogay maalmihii lasoo dhaafay guddiga nabadaynta beelaha Mudullood oo colaaddaa shala galab firatay, horraantii isbuucyadii horena dhacday, wiila la dilay, horeyna soo jiitantay, horay u soo jiitantay, ugu baxay beelo badan oo weliba Mudullooda halkaa deggan, weliba Abgaal Ismaan ah ayagana ku baxay. Waxaa nasiib darro ah guddigii nabadaynta beelaha Mudullood oo weli meeshii jooga in hubka ay isku qaataan Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse, weliba la gubo tuulooyin. Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muusow, dagaal wiil kuma dhasho, dagaal wiil kuma dhasho. Dad walaalahoo wada dhashay baa tihiin. Waxaan malaynayaa kollayto maadaama guddigii oo weli jooga hubka la isku qaatay, waxaa jiray booga dusha laga dhayay oon gudaha loo dhicin. Sideedana guddiga naftiisaan la hadlayaahe, boogta haddaan malaxda laga sarin, boogta haddaan malaxda laga sarin ma daawowdo. Waayo, hoos bay malaxdii ka cunaysaa, hoos bay malaxdii ka cunaysaa, malaxdii ayaa hoos ka cunaysa oo qofkii xanxantaynaysa. Dabadeetana waxaa laga yaabaa qofkaasu sow uxoqayo oo uxoqayo oo uxoqayo inay baqdo, ay wac tidhaahdo. Meeshaa gobolka Shabeellada Dhexe waxbaa ka taagan, waxbaa ka taagan, waayo jirsaday colaad aan dhammaanin oon dawo helin ayaa ku soo laalaabatay, ku soo laalaabatay. Waxaynu u baahan tahay xal dhab ah, xal dhab ah. Halka labada beelood oo imaamka iyo ugaasku ay ka soo kala jeedaan ay maantay isdagaalayaan, imaamkiina gurigiisa jiifo, ugaaskiina uu Hargeyso dad ku dagaalamayo u baxay. Taasina waa ceeb kaleetood oo soo hoyatay ee dadkaa walaalaha ah ee isdilayo si dhab ah oon siyaasad ahayn oon saldanad ahayn ha loo dhex galo. Dadkaa walaalaha ah si dhab ah ha loo dhex galo, colaadoodana si toos ah oon boogta dusha ka dhay ahayn ha loo daaweeyo. Sidoo kaleetood waxaan u soo laabanayaa Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone. Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroonow, hadda ka hor 21 maalmood ayaa la idiin fadhiyey Cadale. Waxaa sumal iyo sumayn iyo laba geel ah la isugu keenay Burka Derimeed. Goobjoogaan u ahay, dadkii halkaa joogay baan ka mid ahaa. Laakiin waxay noqotay nabadayntaasi kob shaydaan ka faniintay, kob shaydaan ka faniintay bay noqotay oo isla markiiba si toos ah la iskuma dhex marin, dabadeetana waa firatay. Islaam baa lugaha laga jebiyey, laba wiil baa u baxday. Maantana xabad baa la isla dhacayaa, tuulooyin baa la gubayaa. Walaalayaalow, aakhiro kuma dagaalamaysaan, aakhiro uma dagaalamaysaan, adduun baad ku dagaalamaysaan. Ee dabka intaad dhigtaan.
Dagaal wiil kuma dhashee, salliga nabaddu dhex taga, salliga nabadda u dhex taga. Intaasaan idin leeyahay. Beelweynta Muduloodna waxaan leeyahay, walaalaha isdilayo xalkooda si dhab ah ha loo galo, xalkooda si dhab ah ha loo galo. Intaas baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, halkani waa Baargeelle TV. Fadlan muuqaalka share gareeya, fadlan muuqaalka share gareeya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara oo page-ka follow soo dhaha. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh inuu yahay xildhibaanka ugu horreeyo 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maantay qiray oo afkiisa ku qiray guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo yidhi ninka ugu xilgudashada badanne baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oon hal kulan seeraynin, shaqadiisana aan maalin laga waayin, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Taa horta run markhaatigeedii la helay dheh, xagga ii dhig. Markhaatiga labaad, horay waxaan idinkugu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh inuu tii matalaadiisa inta gutay oo matalaaddii Soomaalinimo gutay oo qof kasta ee bila'aadan ah ee muslim ah ee miciin bida oo haddana u miciino. Ayadana markhaatigeedii ayaan idiin wadaa maantay, ee bal mar kaleetood muuqaalkan ila fiiriya.
Muddo dhowr bilood ah inay maanta ayagoo nabad qabo oo caafimaad qabo oo faraxsan inay guryahooda, familkooda la soo ciidayaan.
Muuqaalkaas aad soo daawateenna waa injineereen Bakistaaniyaan ah oo nin Soomaaliyeed oo guri loo dhisaayey oo magaalada Muqdisho keenay, dabadeetana uu ku booday, weliba baasaboorkoodii uu ka xaraystay oo warbaahintu tabisay ayagoo derbi fadhiya oo meelay u dhaqaaqaan la. Bacdil warbaahinta waxaa u istaagay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ilaa heer maxkamadeed la maray. Sida aad soo daawateenna gabangabadii aylaboorka Muqdisho diyaarad ka saaray, weliba lacagta ay ku dhoofeenna qaar ka dhiibay. Dad baa dhihi doono xildhibaanka xayeysiin baad u samayne ama meeqa lacag ah ayuu ku siiyey. Horta xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh ilaahay ha noo dhaafo, ilaahay ha noo dhaafo, madaxiisa ilaahay ha raajiyo. Maantay maqaayaddu asigay u kala xidhan tahay, maantay maqaayaddu asigay u kala xidhan tahay. Weliba waxaan kuu xaqiijinayaa qarash iyo qandaraas iyo asiga codsikiisa midna uguma kala xirna. Ee garasho aniga aan gartay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh inuu yahay xildhibaan bogaadin mudan, mahadsanid in la yidhaahdana ay lagama maarmaan tahay, mudan oy lagama maarmaan tahay in la bogaadiyo, mudan oy lagama maarmaan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa xildhibaan aad iyo aad u firfircoon, shaqa gudasho badan, damqasho badan, dadnimona ilaahay siiyey. Xil haddaad maqasho qabasho uma baahnee, wuxuu u baahan yahay dadnimo, dadnimo, dadnimo. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa kuu taaganahay 114-ka, aad baan kuu salaamayaa. Maantay aniga taydu waa iska saqiir. Marba haddii guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ou qiray libintaada, ou yidhi 275-ta xildhibaan waa xildhibaanka ugu soo horreeya oon shaqadiisa maalin seeraynin, maadaama shaqadiisa baarlamaan uusan seerayn, waxaa xaqeeq ah shaqadiisa matalaadeed iyo xilgudashana maalin ma seereeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay guulayso, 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 guulayso. Weliba anigu si kaas ah oo si kaas ah, haddana mar kale kaas ah, Ayaan kugu mahad celinayaa shakhsiyaddayda si qaas ah. Markaan matalaadii ummadda Soomaaliyeed ka soo tago, si qaas ah ayaan kugu mahad celinayaa. Nin abaal galay, nin abaal galay, nin abaal galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin abaal galaa badan, nin gudaasa yar. Xildhibaan Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Boqolka 10-ka iyo afartana meel alla meesha aad joogto aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.